Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Caabudwaaq oo hadaha oo kale aad ka daawataan xaruntiisa dhexe ee degmada Caabudwaaq. Waxaana la diyaar ah anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaqsane. Qodobada aad ku daawan doontaan alle idinkiinana aynu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku daafuray manhajka cusub ee dugsiyada sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo safar ugu ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo goobo cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu idiin haynaa. Marka horese qadara adeega bulshada ah. Ameerikiya iyo Yurub, qaaradaha Austraaliya iyo Afrika labadeeda cirif, dunida idilkeeda, agabkii qurxintoo dhan, makeupkii hablaheen casrigan, indhakuusha habluhu aanay daynin, kareenkii u dambeeyey oogadaada iftiinsha, cadceedda idilkeeda kaa ilaalin lahaabaa Alkhayraadku ugu diyaaree. Macmiilow baloogow, qalabkii isboortiga shayna aanu ka maqnayn baad Alkhayraad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid. Caanihii ubadkeenna borotiin la asteeyey, ilmihii dhadhanshaana runtii uu u bogaayo, Alkhayraad baad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid Alkhayraad. Haddaba carwa Alkhayraad ayaa waxyaabaha aad ka heli doonto waxaa ka mid a doornooyin birmaa, doornooyinka Turkiga, kareenka Kanza, kareenka Nuura, Batal Brimo Turkish, kareenka Snail, saliidda Bilan, saliidda Oliva, carfisooyin originaala, kareemooyinka tinta, nafaqooyinka tinta, kareenka kiilsriidka, dhammaan waxyaabaha uduga ah sida catarada, barfuunada, carfisooyinka iyo wixii la mida. Haddaba carwada Alkhayraad ayaa waxay ku taallaa inta u dhaxayso shirkadda Olympic iyo sidoo kaleeto stationka weyn ee degmada Cabudwaaq. Wixii faahfaahin oo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada. Bartii aad rabtay ee buuqii horiyo kaga mayran bacd waa Boqordaajis oo bartaan bay ka furan tahay. Hool baaxad weyn oo mukeyf lagu bineeyeyo bilicdiisu wacan tahay, boqortooyo shiraysiyo maalmaha aroosyada maalin laysu soo baxay boqolaal qof qaadaad Boqordaajisa ka helaysaa. Beegar iyo digaagii, biisiyo, shuwaarmiyo baasta noocyo badan iyo malaygii badeenniyo jibsigii barbaartiyo baariiskoo saldaata ah Boqordaajisaad ka helaysaa. Cabitaan babaayo barafkii dhex yaaliyo burtuqaal qabowbaad Boqordaajisa ka helaysaa. Bunkii iyo kafaygii, bugayskii iyo cadayskii madow ha iska jooge, Boqordaajisaad ka helaysaa. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay kuu samayn doontaa ilaa iyo laba nooc oo adeegyo ah, kuwaasi oo ka mid yihiin in gudaha maqaaxida Boqordaajiso lagugu samayn doono casuumaadaha, si la midana dibadda iyo sidoo kaleeto goobaha dalxiiska lagugu samayn doona casuumaadahaaga amaba xafladaha arooska, iyadoo ay nashqadayn doonto amaba ay ka shaqayn doonto qurxinta iyo diyaarinta casuumadaasi Boqordaajiso. Inta aad maqaaxida Boqordaajiso ku jirto ayaa waxa ay ishaadu qaban doontaa meelo kala gedisan, sida hoolkii shirarka iyo meelo loogu talagalay fadhiyada khaaska ah ee lamaanaha, qoysaska iyo wixii la mid a. Intaas waxaa kuu dheer, maqaaxida Boqordaajiso waxa aad ka heli kartaa cunooyinka ka baxa dalka. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay ku taallaa ex Dahabshiil, degmada Caabudwaaq. Maba wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxa aad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim, culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga salaallahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriir.
Xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو، وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti, sida ay qodobkaasi inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Ubax Cabdi Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta u ambabaxeen dalka Jabuuti. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha la socda ayaa waxaa lagu sheegay in ay halkaasi kula kulmi doonaan madaxda dalkaasi iyo shirkado la filayo in ay qayb ka noqdaan dhismaha dekada Hobyo. Madaxweynaha Galmudug waxaa safarkiisa ku weheliya wasiiro ay ka mid yihiin amniga iyo arrimaha gudaha Galmudug, waxaana sidoo kale xubnaha wafdiga ay la kulmi doonaan madaxda kale ee dalka Jabuuti. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha Galmudug uu dalkaasi ugu baxo tan iyo markii Dhuusamareeb lagu doortay inta uu noqday madaxweynaha Galmudug. Dowladda Qatar ayaa horay u ballan qaaday in ay dhisayso dekada magaalada Hobyo kadib markii ay booqdeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, hase yeeshee ilaa iyo hadda ayaan la fulin ballanqaadkaas. Ubax Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay goobo cusub kala wareegeen ururka Al-Shabaab, sida ay qodobkaasi inoogu faahfaahinaysa mar kale wariyahayaga Ubax Cabdi Axmed.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay weheliyaan ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa waxaa la sheegay in ay howlgal kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Janaay Cabdalle ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay sheegeen in muddo deegaankaasi ay bar kontarool ah lacagaha ay ku qaadan jireen xarakada ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa howlgalkan waxa ay kasoo bilaabeen degmada Afmadow, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalkan hogaaminaya ay sheegeen in xarakada ururka Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin aan xooganayn, islamarkaasna deegaanka Janaay Cabdalla ay la wareegeen. Intii ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay howlgalka ka wadeen inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in duleedka degmada Afmadow ay dagaal kula galeen xarakada ururka Al-Shabaab kadib markii ay weerar jidgal ah ay kusoo qaadeen. Wararka laga helaya deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, hase yeeshee weli ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan. Howlgalkan ayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya waxay kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu daba socdaa kadib markii shalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray in ay ciidamada ay bilaabaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Ubax Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa maanta waxa ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya manhajka cusub ee dugsiyada sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka daafureen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya manhajka wadaniga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay usoo daabacday dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Waxa uu ku daahfuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo ardayda wax ka barata ugu qaybiyey buugaagta manhajka, waxa uuna ku dhiirageliyey inay ka miro dhaliyaan hiigsiga qofeed iyo tacabka dowladda iyo qoysaska ay ku bixinayaan. Waxaa guul ah in ubadkeennu ay maanta laga bilaabo wax ku baran doonaan manhajka midaysan ee ka turjumaya dhaqanka, sooyaalka iyo sidoo kale baahida dalkeenna. Dadaal dheer kadib waxa aynu ku guulaysanay manhajka dugsiga sare, iyada oo horay aynu u soo daahfurnay manhajka dugsiga hoose iyo dhexe, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in diyaarinta, daabacaadda iyo hubinta manhajkani ay tahay shaqo wadani ah oo bilow ilaa iyo dhammaata ay qabteen khubaro Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa kartida iyo aqoonta bahweynta qalinleyda ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda manhajka midaysan iyo sidoo kale waxbarasho tayo leh ay u leeyihiin kobcinta garaadka iyo garashada jiilasha soo kacaya, taasi oo aas-aas u ah horumarinta dalkeenna iyo in dadkeennu ay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ah ee ceegaaga dhulka Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu tilmaamay sida ay dowladda uga go'an tahay dib u soo noolaynta, midaynta iyo tayeynta nidaamka waxbarashada dalka, iyada oo la kordhinayo maadooyinka dugsiyada sare oo la gaarsiiyey ilaa iyo 13 maado oo ku diyaarsan afka hooye ee Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu la kulmay safiirada dalka Talyaaniga u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waatanaa wariyahayaga Xamdilaki Maxamed Daahir oo inoo faahfaahinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la kulmay safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la wadaagay safiir ku-xigeenka guulaha muhiimka ah ee maamulka cusub, gaar ahaan natiijadii dhowaan kasoo baxday shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Labada mas-uul ayaa waxa ay diiradda saareen xoojinta wada shaqeyn, sare u qaadida amniga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay wado dowladda Talyaaniga, taas oo kor u qaaday nolosha dad badan. Cabdilaki Maxamed Daahir, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gaafmaynaynaa warkii telefishinka Caabudwaaq. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaqsane ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanka iyaga xiga midkan inta aynu ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa aniga intii kala qayb qaadatayba sidaas iyo nabadino.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad ay wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshoosh loo nabad.
Dashaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangasha ah? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.